Ilaa mugdiga habeenkii dad badanaa socdo, meesha loo socdaa laakiin kala duwan. Dadaa socdo, waxaa iska yimid saacaddaas beachkaas ka yimid 9 saac habeennimo wa soo dhacdhacayo inta maraa tacbaan ah. Midaas socdo wuxuu u socdaa ummadda saacaddan waa wada hurudee, guriga inaa boodid, moobeeladii waxaas ka soo qaado. Waa jiraa maho saacaddaas socdaa maho 9 saac, 9 saac i bar xilligaasuu socdaa. Ninba meeloo u socdaa, midaa adduunya u socdo, u socdo leeyahay bal suuqa yaan lagaaga hormarin. Dadka maalan oo kale, hiliblayaalka oo kale, qudaareyda oo kale, dadka maqaayadaha shida oo kale, maqaayadii markii subax salaad subax laga soo baxo, waxaa la rabaa gaxbadii, shaahii, wixii inay diyaar ahaadaan. Waa in habeennimo aa baxdid waay mo dadaa socda habeenkii, laakiin kuwaan meeshay u socdaan waa laguu sheegay. Intay u socdaan? Waxay u socdaan ila almasaajidi. Kuwa u socda xilliga mugdiga jiro maxaa loogu bishaaraynayaa? Binnuuri, nuur ugu bishaareey, attaami oo dhammaystiran oon go-aynin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Nuurkan la sheegayo waa nuurkii Ilaahay meelo fara badan Qur-aankiisa ou noogu sheegay jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma, maalin, taraa aada arkayso, almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa, yascaa, iyadoo uu soconaayo, nuuruhum, nuurkooda. Nuurkan adduunyada waa taqaanaa, tooshka oo kale, adaas shidow kaa rabaa. Midda kale, adaa meeshii ku aadisanay hoos haddaa kor rabto, laakiin kan asaa iska socdaba, hortaaduu socdaa. Waa nuur Ilaahay sameeyey, waa nuurun calaa nuur. Yascaa, uu soconayo, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, iyo midigtooda uu soconaayo. Maxaa la dhahayaa? Bushraakum alyawma, maanta bishaaraa idin sugnaatay. Maxaa idinkugu bishaaraynayaa? Jannaatin, jannooyin ayaa idinku bishaaraya, tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afarta ahaa, khaalidiina, waad ku waaraysaan, fiiha, dhexdeeda. Dalika huwa alfawz alcadiim. Liibaan aad iyo aad u weyn kaas waayu Ilaahay leeyahy. Annaga liibaanta maanta waxalaa u naqaanaa, sax? Liibaanta waxaa u naqaanaa ninka dollar fara badan haysto, waxaa haysta ninka daaraha fara badan haysto, ninka maxaa shaqo fiican oo mushahar fiican kasoo galaya haysto. Waaba isku majeersanaa. Ninkan bishii meeqa usoo xaroota mataqaanaa? Guri xagga saa iskale, inta saa iskale. Bishii markay ugar $30,000 usoo xarood, isla marka qalbigaa jug waxaa kusoo dhaca adile ayaa kaa dhigi kaas. Majeersi waay, adduunya waay. Laakiin liibaanta runta ah waa midaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaayo. Midda kale waa iska wax beriba dhammaanayo waay. Ilaahay maalka iyo caruurta ma dhihin wax xun waay, ma dhihin, laakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay keliya adduunyada inay ku kooban yihiin. Almaalu waalbanuuna ziinat xayaati dunya, nolosha quruxdeeda waa. Haddaad kista haysato, dadka dhan boos xaaji waa lagaa dambeeya, amruka aa lagu dhahaya. Markaa kista haysa waa kista haddaa haysa, laakiin caruur la-aan aad tahay, weli quruxda waxbaa ka dhiman. Ilaahay wiilal iyo gabdho isugu kaa daro, quruxda adduunyada waa Ilaahay dheh, laakiin lama beri leba taas. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Midda ku harayso maalinka qabriga lagu dhigo, wiilashaas Ilaahu hadday boqolaal wiil ay ku joogaan, halkoo qabri kula galaya male, way kaasoo wada dhaqaaqayaan. Waxa kuu haraayo waa hadda midda aan sheegayna, salaadaha shanta ah, baaqiyaadka saalixaadka lagu fasiraa, qabriga iidaa kuu galayso. Marka nuurkaas ayaa Ilaahay kuu ballan qaadaya jala wacalaa maalinkaa isaga. Laakiin goormaa waay? Markaa salaadaha shanta aad ku dadaasho, gaar ahaan salaada subax aad ku dadaasho. Qiyaamaha la sheegaayo annaga wuuna la dheer yahay, qabriguu kaaga bilaabanaya. Qabriga.
Mar haddaad dhimato, qiyaamahaaga waa kuwa bilowda adiga, ma dheera. Walidaalika qabriga markii lagu geliyaba nuurkaaga uu kuu bilaabanaya, ilan qabriga waa aragteen, mugdi waay. Waad aragteen godkaas yariiska ah waay, oo labada qofood oo meedka dhinaciisa dhulka dhigaysa markay galaan meelay kala istaagaan hataa ay waana. Meedka markii haddana la geliyo, laabudda waa in mid ka mida uu soo baxo. Hadday saddex ay ku galaanne, waa inay laba ay soo baxaan, ilaa ma deeqaay godkaa ciriiriga ah. Ayaa haddana waxaa lagugu sii daray dabool. Markii daboolkaa la saaro ayaa haddana meelihii yaryaraay oo hataa iftiin aa ka heli laheyd ayaa ciid lagu daboolay. Keena soo qad ciid soo qooyaan dhahaa, meelihii jeexjeexa lagu daboolaya geb. Markii meeshaa lagu gembiyo, salaadaadii waa kuu soo shidmaysaa iftiinka. Allahu akbar! Ilah kuwaas nagu dara, Ilahay kuwaas Allah nagu daro. Nuurkaas adduunkaad ka kasbanaysaa. Salaada subaxa ka maqnaanin, haddii kale qabriga mugdiyo kugu noqonayaa. Ogow, waa nuur, waa ka nebigaa kuu bishaaraynaya iftiinkaas. Mar haddaa hesho ka horta, markaad wax aragtid, wixii ka dambeeya bis waay. Marba haddii nal lagu shiday, bis waay, su-aalahan way fududaanayaan. Laakiin markii mugdigii adigoo marba meel meelba taabanaya oo meelaan wax ka bilaaba, markii Munkar iyo Wanakiir ay ku yimaadaan, su-aalihii lagugu bilaabo, argagax baad ka sii qaadaysaa. Walaalayaal, rag iyo dumarba, salaada subax, salaada subax, salaada subax aan dayacnay, aad aan u dayacnay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Xadiidka waxaa ku jiro nuur oo dhammaystiran. Nuur aan dhammaystirnayn maa jiro? Nacam, nuur aan dhammaystirnayn maa jiro. Nuurka aan dhammaystirnayn waa midka munaafiqiinta ay la imaan doonaan. Salaada subax fadliga ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta salaadood isaga ayaa nagu waajibiyey, laakiin xikmadda Allah ayaa waxay doontay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka dhigin cibaadooyinka makhluuqaadka inay wada siman yihiin. Shantan farood ee anaga Ilaahayna siiyey siday u kala dheer yihiin ayay u kala fadli badan yihiin makhluuqaadka. Hadday tahay dhulka arlada, Ilaahay way kala fadli badan tahay, saa la socotaan. Waxa kala fadli badan makhluuqaadka way kala fadli badan yihiin, maalmaha way kala fadli badan yihiin, bilaha way kala fadli badan yihiin. Xataa rususha Ilaahay, iyadoo Ilaahay dhammaantooda u wada doortay, ayaa haddana isku darajo maaha. Allah waatuu leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Salaadahana waa sidaas oo kale waay. Marka shanta salaadood ayagoo dhammaantooda ay fadli leeyihiin ayaa haddana way kala fadli badan yihiin, isku darajo ma ahan. Salaada subax marka lambarka koobaaday ku jirtaa, waa salaada ugu fadliga badan. Waay axaadiis iyo 10 arrimoodaan marka sheegnay oo kaga hadli doono in fadliga salaada subax ay leedahay. 10-kaa keliyana kuma koobno oo cilmigeena waa iska yaryahay, waa inta aqoonteena ay la gaarsiisay. Laakiin haddii la yidhahdo waa la raadinayaa fadliga ay leedahay salaada subax, boqolaal boqolaal way dhaafaysaa. Bal 10-kaan saan tarkiib iskugu sameyno, isugu dhiirigelino oo si salaadii subax aan ugu dadaalno, gaar ahaan guud ahaanna salaadaha shanta aan ugu dadaalno. Taasna waxa nagu dhaliyay waa fahmi kartiin, walaalayaal. Salaada subax masjidkiina keliya ma aha, masaajidadoo dhan salaadaha kale way ka duwan yihiin jamaacada xuduurkeeda markii la fiiriyo, la qiimeeyo. Salaadaha kale xalaa nagu soo dambeysay cishaha markaan tukanaynay ilaa gadaal waa la buuxa. Hadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo salaadan jumcada ah, banaanka dadaa saliyaal firsada mo salaad subax weli ma aragteen dad banaanka sali fisaay? Ma aragteen? Ayi masaajid ma laha. Marka nuqsaana meeshaas ka jirta, nuqsaantaas ayaa waxay u baahan tahay in la xaliyo. Dhib adduunkan ma jiro ilaa xalu leeyahay mo, laakiin annaga hadda waxaa iska dhaadhici inaysan xal lahayn. War salaadan subax ee masaajidadii faaruqa ah Ah. Marka waxaa kow aan ka bilownay, bal horta inaan isu sheegno salaadan oo dayacnay qiimaha ay leedahay, waxaa naga maqan qiimaha uu leeyahay, si dadka naga maqanna ayagana ay u ogaadaan bal waxa ay ka maqan yihiin. Annaga naftirkeena subax subaxdoo waa noo gembinaysaay inay annagana aan taas iska ilaalino oo aan ku mitidno salaadan subax in aysan si dheedheela nagu dhaafin. Maxaan marka soo sheegnay? Koo, qofka salaada subax tukada, jamaaca ku tukada, Ilaahay magantiisa inuu ku jiro, waa soo sheegnay. Laba, waxaan soo sheegnay in sabab ay kugu noqonayso inaa naarta a ka badbaado, waa soo sheegnay, khudbada hore aan kusoo sheegnay. Saddex, waxaan soo sheegnay in sabab ay ugu noqonayso qofka inuu jannada galo, cashirka hore kusoo. Afaraad, waxaan soo sheegnay malaa'igta Ilaahay inay soo xaadiraysa salaada subax. Wafdi ballaaran oo qiimo badan waa, wafdi aad iyo aad u qiimo badan waa, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirayso. Aayadda Qur-aanka waa soo sheegnay: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Waxa soo xaadiraya waa malaa'igta Ilaahay waa. Marka meelay malaa'igta Ilaahay ay imaanayso inaad ka maqnaato xoogaa waa khasaaro waa. Lambarka shanaad ah xoogaa waqtiga noogu daba yimid. Marka lambarka shanaad anagoo marayn a waqtigaana soo qabtay, saasaa isaga joojinay. Marka shanaa maanta ka bilaabanayna. Marka lambarka shanaad waxaa waaye, walaalayaal, oo salaada subax fadliga ay leedahay, annuuru taam, nuur oo dhammaystiran in Ilaahay uu siinaayo qofkii salaada subax ku dadaala. Shaygaana markaad leedahay waa sidaas, waa in la helo waxa la yidhaahdo daliil caddaynaya. Daliilkana waxaa ugu horeeyo qaala tacaala iyo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, labadaa inay daliil u yihiin. Maxaa caddaynaya marka ruuxa salaada subax ku dadaala inuu Ilaahay nuur dhammaystiran uu siinaayo? Ma daliil? Rawaa, waa uu wariyey Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku wariyey min xadiidi Sahal ibnu Sacad Asaacidiy, saxaabigaa qiimaha badan, radia allahu tacaala canhu, ana anabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nebiga, warkaas dhammaanteena naloo sheeguhaya: bashir, u bishaareey, almashaa'iina, kuwa u socoshada badan, fi dulami, mugdiga dhexdiisana ku socda, ila almasaajidi, masaajidadana u socda.